Sanadkii 11aad oo xidhiidh ah ayuu socdaa tartankan Alwaxyeyn oo lagu tartamo xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, kaasi oo ka dhaca caasimadda Somaliland, Hargeysa. Xidhitaankii tartanka Alwaxyeyn waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka diinta iyo aqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano ka mid ah golaha aqalka wakiilada Somaliland, wasiire hore, mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta ee Telesom oo shirkadda maalgelisa tartanka Alwaxyeyn, iyo mas-uuliyiin aada u tiro badan. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ay tartanka Alwaxyeyn Cabdiraxmaan Aadan Shire, islamarkaana ku dheeraaday xilligii ay soo bilaabeen tartankan iyo midhodhalka laga faa'iiday.
Ardayda runtii ka qayb gashay musaabaqada, sidii la tilmaamay, arday 300 ku dhow bay ahayd. Wareeggii dambe waxaa usoo gudbay arday 53 arday ah. Wareeggii imikana waxaynu insha Allahu abaal marin doonaa maanta 19 arday. Waxaan filayaa musaabaqaadka beledka lagu sameeyo waa musaabaqada ugu ballaadhan tirada arday ah ee la abaal mariyo. 19 arday baynu insha Allahu tacaala hadiyad halkan maanta ku siin doonaa, oo 30-ka jis oo wiilashiyo gabdhaba ah, 15-ka jis oo wiilashiyo gabdhaba ah, iyo xadiidka oo wiilal iyo gabdhaba ah. Insha Allahu tacaala baynu halkan abaalmarin aynu ku siin doonaa. Waxaan isleeyahay iyadana aan kusoo gebagabaynayaa, runtii may ku dhammaanin ardayda markay xifdiyeen. Halkan waxaa dhex socday sanadadii ugu dambeysay labadan kitaab ee tajwiidka ah in ardaydu ay ku dul akhriyaan mashaayikh quraa ah, dabadeetana ijaaso loo siiyo sanadkii kitaabka. Halkan markaa ardaydii maanta usoo wareegtay wareeggii labaad, Jazariyaha iyo matnu Tuxfatul Atfaalkaba shahaadooyinkoogii, ijaazadii sheekha ay ku dul akhriyeen ilaa sheekhii qoray sanadkiisii bay kitaabka qaadanayaan oo halkan lagu siin doonaa, oo iyaduna wax runtii qiimo badan ah. Waa rasiid cilmiya, waa certification aynu ardayda siinay kutubtii ay xifdiyeenna inay, maxaa la yidhaahdaaye, ay helaan tawhiiqoogii iyo abtirsiintoodii ay helaan.
Dhinaca kale iyana halkaas waxaa ka hadlay mayor ku-xigeenka caasimadda Sheekh Albani iyo Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi oo ahaa wasiiro hore.
Waxaan leeyahay kitaabkii Ilaahay waynu sharafnay, ardaydii waynu sharafnay. Mar labaadka macallimiinta iyo kuwii ku soo tabcayna aynu qorshe iyo nidaam iyo istaraatiijiyad aynu ka yeelano. Madaaristeenu way dayacan yihiin bilxaqiiqatan, culaysyo badan baa jira. Inaynu ka dowlad ahaan, anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka, waxaanu diyaar u nahay inaanu madaarista doorkayaga aanu ka qaadanno, wasaaradda diinta iyo awqaaftuna ay nagu hogaamiso.
Waxaa laynaga doonayaa Qur-aankii fahamkiisii iyo tafsiirkiisii iyo culuumtiisii iyo kunuusda iyo khasnadaha ku aasan inaynu la soo baxno.
Xifdiga Qur-aanka wuxuu u baahan yahay mar walba in majmuuco lagu dhex akhriyo, gurub la socoto, la subciyo, la socdo. Taasina qofku waxay u sahlaysaa inuu waxaa la yidhaha team working ama camalka jamaaciga inuu qofka baro. Intaan sheegay intuba diraasaad baa laga sameeyey, wax maaha la iska sheegay. Markaa qofku waxay ay korinaysaa shakhsiyaddiisa. Qofku markaa muxuu noqonayaa? Qof muwaadin oo saalix oo ka tirsan bulshada.
Dhinaca kale iyana halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mid a culimmadii garsoorkaasi tartanka Alwaxyiin. Cabdisalaan iyo Cabdiwahaab Maax oo ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Telesom ayaa iyana ka hadlay muhiimadda uu tartankan uu leeyahay.
Maalintii mashruucan la bilaabayey oo tiimka mashruuca wada markii ay la yimaadeen uu qariib iska ahaa, siduu u sii raandhiisi doonay intuu joogana Ilaahay uu ogaa. 11 sannadood kadib inaan haddana maanta ka soo qayb galo iyadoo midhaha ay dhashay caynkaa ay tahay ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadinayaa. Waxaan iyagana u mahad celinayaa una ducaynayaa daayarta yar, carruurta yaryar ee runtii hawshan iyo qiimaha intan leeg samaysay, ee waxqabadka intan leeg la timid, oo marnaba aanu ka madhnayn waalidka tacabka badan geliyey.
Waan hambalyeynayaa dhammaan ardayda maanta tartanka halkan ku tartantay. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ardayda mataqaanaa la abaalmarin doono. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa ardaydan abaalmarinta qaadan doonin, laakiin abaalmarinta weyn qaatay, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xifdiyey, sunnada rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wax ka midana xifdiyey. Dhammaantoodna waxaan leeyahay waad guulaysateen.
Xildhibaan Axmed Dayib Kucaday oo ka mid ah aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa isna ka hadlay in tartankan uu yahay mid aada u qiimo, islamarkaana ay tahay in la weyneeyo.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaa dhammaan ardayda Xifdiga waxyeenkay xifdiyeen inuu Ilaahay ku sugo. Shay inaad xifdidaa way fududahay, laakiin hayntiisa ayaa culus. Run ahaantii waxaan leeyahay ku fara adayga, dhaxal weyn baad guntateen, dhaxal weyn baad jixaasateen, dhaxal weyn baad maankiina ku cusheen, laakiin sidaad u ilaalisaan bay qiimaha iyo abaalmarintuba noqonaysaa aakhire iyo ifkaba, insha Allahu. Ye kusii dadaalaan leeyahay ardaydaas.
Wasiirka diinta iyo qaabta Somaliland Maxamed Xaaji Aadan ayaa ka warramay muhiimadda uu leeyahay tartamada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista ee muddooyinka u dambeeyey lagu tartamayo.
Madaxweynihii hore Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaheena haldeer Muuse Biixi Cabdi oo isaguna halkii ka sii qaaday koruqaadka kitaabka Ilaah iyo sunnaha, ayna ahayd isaga iyo xukuumaddiisuba waajibka koowaad ee ay waxa weeyaan ay ka shaqeeyaan in kitaabka Ilaahay kor loo qaado, oo maanta iyaguna dardar aada iyo aada u wanaagsan geliyey. Bushaaradaa wanaagsan ee ah inaynu hablihiina ku darnay sanadkan, weliba anigoo jecel haddii Ilaahay ka dhigo ka wasaarad ahaan ay suurtagal noqon karayso saddexdan bilood ee aynu ku jirno bilaabmi doono inaynu qabanno tii nationalka ahayda dalkoo dhan, insha Allahu. Taana haddii Ilaahay ka dhigo iyaduna waa qayb weyn oo runtii inoo soo kordhay. Waxaan kaloo mahad celinayaa culimmadeenna waxaan oo dhanba lafdhabar u ah ee iyagu ka dambeeya, in badan halkan fadhido, in badanna aanay nala joogin. Inta dhimatayna Ilahay naxariis jannaa ka waraabiyo.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka warramay faa'iidada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiistu ay leeyihiin qof kasta oo bini aadana.
Maanta haddaad tihiin dhalinyartani tartamaysa ama qur-aanka saa xafiday, waxaad qaadateen tooshkii nolosha ugu weynaa. Qofku qofkuu ka qur-aanka xifdi badan yahay ama ka xafidsan yahay iyo maarata axaadiista Nabiga alayhi salatu wasalaam, tooshkii ugu weynaa uu sitaa. Qof toosh sitaa oo garan karaysaano gurcud haddii la marayo adduunyadaada waa gurcud bay lama tahay, meel madow lagu soo dhex tuuray. Marka tooshkaa weyn wuxuu sheegaya inaanu qofkaasi godna kaga dhacaynin, meelna ku dhacayn. Laakiinse inta kalese waa gabagabo dee ninkii toosh haystay iyo kii toosh haysta waa kala duwan yihiin. Marka qur-aanku waa nuurkii caalamka Ilaahay usoo dejiyey, noo soo dejiyey, ee aan ku noolaanaynay, ee ku dhaqmaynay, ee maarata inaga ilaalinayay wax kastoo akhlaaqdeen hagaajinayay, wax kasta oo tarbiyaddeen hagaajinayay. Marka waxaan leeyahay marka hore waxaan hambalyaynayaa dhammaan inta tartantay maanta dhowr iyo kontonka ah iyo inta guulaystay 19-ka. Runtii saa la sheegay way wada guulaysteen. Maanta ka anigu maanta guulaysana beri buu guulaysanayaa. Dee waxba kama hadhin mar hadduu tartamay halkaas soo gaadho, qur-aankiina u tartamay, axaadiistii nabigana u tartamay. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaya.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyo iyo lacago kala duwan ardaydii kaalmaro kashay axaadiista iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka ee 15-ka jis iyo 30-ka jis.